Soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimco mubaarak baan idin leeyahay, jimco mubaarak, jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Anina iskaga keen daliish, waqtiga iska cararaya, waqtiga ya waqtigu iska cararaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Yani iskaga keen daliish. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay in niman cuqaal isku sheegaya ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walbana wareegaalisanayaan. Waa ay leeyihiin nabad baanu wadnaa, cidda soo diratayna nabadda ay ku ciyaarayso. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Aadan Soofe ee ganacsadaha ee reer Burco ee reer Xuseen ee ciidda leh in gurigiisi lagu weeraray. Bal hadda ilmaad reer dhegaysta, gurigiisii lagu weeraray. Waxaynu ognahay doraadna Siciid Xaaji Axmed Quluumbe oo mageyne ah, waa dadka aan la taaban weeye markaynu nahay Saaq aynu isqaranayno dee, gurigiisa isna la weeraray. Niman Habar Jeclaayna calamo cadcad Burco la wareegayaan. Bal isqabadsiiya mageynade Siciid Xaaji Axmed Quluumbe oo aynu wada garanayno oo muwaadiyahoo dhalada ayaa maanta gurigiisii la weeraray. Ina Soofe oo la garanayo oo ciiddiisii jooga yaa la weeraray, calamo cadcadna waa lala wareegaya. Oo ina Kaahin, ninkaa mujrim iyo ninkan ina Diidda ragay ku soo dhex qubeen labada beelood ayaa suntan wada, oo dee labadaa nin baa wada iyo korankii iyo dee yuhuud sheekooyinkoodii wey. Xaggana odayaal baa calamo cadcad la wareegay. Marka waa munaafaqad baa layaa, isma qabatee. Ilaahay haddaa garanaysaan, waa dad islaama tihiin, iska qaada heeryadan, iska qaada heeryadan. Shacabkaan la hadlaya. Mar hadday halkaa maraysa baasho, waxaa la doonayaa iminka mayd baa, maydkiibay soo qaadeena, waxa la bircay joogaanba maydkii Kulmiye. Bal hadda ilmaad reeyaal, waxbaan maanta idiin sheegaya. Maydkii Kulmiye ee qurmay ee ummaddu ka nacday ayaa loo soo dhiibay mujrim. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey? War Cali mayd qariyow, ila qaad maydkan oo xaggaynu geyna? Dee meeshii aynu waxaan ku samaynay oo waa xaggee? Burco. Doraata tii wiiggii dhowtana waa tii inanka la afduubay. Waxaan meesha ku jira ee aynu aragnay daalacantaa ee basaas leh ee qunun leh ee qashaabiir leh, yaa maxaa loo cumaamada loola wareegaya calaamad cadcad ee socda? Iska daa dagaalaa qaboojisaan iyo nabada ka shaqaysaane, waxa bilaabmaya, waxa bilaabmi doona in bisadaa la sanqarsaday. Ogaada, been idiin sheegi maayo anigu. Waa la ismahadiyey, wanaag lama doonayo. Wixii la qortay jeebkaa la gashaday. Saddex dhaybar ayaana haysta. Nimanbaa odayga yaraa qoorta leexleexin jiray, niman buu galbeed uga yeedha. Nimankaas waa Ciise iyo Samaroon Buush ama Gudabiirsay. Bal daylmareer dhegeysta, nimankaas waa Ciise iyo Gudabiirsay buu yidhi. Waxaan u sheegayaa nimanka Gacan Libaax jooga ee jamhadda, ma ugaaskii guud ee Ciise aragte iyo ugaaskii guud ee Samaroon mise Jabaantaa meesha maraysa? Ugaasyadaa guud iyo guddiday wataan haddaad aragtaan, soo daaye.
Soo daaye. Laakiinse Jabaantaa uu Saarjin Duufle iyo odagayra qoorta leexleexiyaa u yeedheen waxba kama jiraan. Waa hoosaaso labaad tii Burco kale kuwii baxay waa isku mid wey. Wax allaale wuxuu qabsoomayaana ma jiro, waxna waa wax igu talagaleen. Daroon iyo balaayana in Cumar Geelu ka dalbaday waa laydin soo wadaa. Taas waa mid. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajisee Burco, afar inanoo afar saban sita guryihiina yaalliin meeshan Qurmiye ee Qoomaluud, Ilaahay hayna xoreeye, afar saban ku rida. Ilaa Bar Jecla diiri weyda waa tii caadkooda raggii baabi'iyey, kii yaraabaa fadhiya ee yidhi layga sii dayn maaya, Burco fadhiya. Aniga haysto miiska saa ugu garaacayay, ma sii dayn karo. Yaa Burco fadhiya, baqashi baqal koran yaa wallahi fadhida yaa maganaysa. Haa, wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga. Markaa waxaan leeyahay afar siban la gala, uuro kaga dhiga, uuro uuro kaga dhiga. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay kuwii guurtada ahaabaa guriga Ciro tegey. Bal hadda ilmaad reega, waa ninkay ku ciyaareen meeshan. Eeg, munaafaqadaan idiin sheegaya. Ninkay ku ciyaareen ee arrimihiisa ku ciyaareen ee liisankiisa ay rideen ee Salebaan Yuhuud uu u dhigay roobka ayaa laga qabta. Marka waxaan leeyahay waxa idin haystaa ninkaa xagga hoosena dhaybarka uga xidhan yahay dee Yuhuud, afkana inaanu imika dhaybar uga xidhna wey, ilaa afkana wuu ka xaaraya, xaggana wuu ka sii, labadaba bambuu ka qubaya. Marka Yuhuudow, bal dhinaca bambarka aanu dee dhebaldhebal ka dhigno, laba laba, lama lama day, ila wixii waa soo dhaafayaan marbe. Waa xaggee? Ma afkaanu laba ka dhignaa, ma xagga dambe? Ilsaasaa wax kaaga qubanayaan. Waxayna haystaa daba waxaa ee doonaya inay inoo taliyaan. Marka idinkaa ka xun, idinkaa ka xun. Ilaahay baan kuu dhaarin in la rogrogayo oo la rogrogayo afar salomadow tuurta kusoo qaadaya marba xaggan rog. Markaasaa waxaa lagu cabaynayaa yaa sidiqaad la xidhxidhayo ku adkee xadhigga yaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay xusbigan Qurmiye ee Qoomaluud ee Jaac Muse Jaamac iyo qudhun oo dham isku wataan, shaqa aynu ku leenahay ma jiro. Midda kale, ilmaadeerayaal, in habaar nagu dhacay waxaad ku ogarataa xusbi aan dhiig nagu quban oo inaan silsilad u iibin oo aan dhegedhege loo iibin oo aan loo baabi'in oo aan far la eedin oo xusbigii quwadaba haystaana lagu wareej in Habar Jecla baabaaysan idiin sheegay yaa lagu wareejiyey. Meyd bay soo qaadatay ina Mariya. Hadda waa meyd. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay xanuun aanay ahayn? Yaa bal markaa Habar Jeclo xaggay ku socotaa, xaggana calama cadcad bay ka seeteen, xaggana munaafaqad bay ka wadaa. Midda kale wuxuu yidhi musharax baana cishana Cirana uu iskaga tegay xisbigiisiiyo musharax buu sheegto, musharax ma shaqaynayo oo kii lahaa ee is ilaawey. Wuxuu la yaabay boolasi baa jabay, ilaa ummaddan waa la haystay oo maydaan ogeyni. Waxaa la yidhi waa sidan iyo sidan, Garxajis iyo Habar Jeclo kala ilaaliya, yaanay isu tegin, Burco yaanay wada shaahin. Ninkaa Ciro la yidhahdunbaa xadhiggii jaray. Uu yidhi war salaadan xaggee ka xidhmalada? Ninkaa caayaysa ee amaagaysa ayaa war ummaddan maxaa kala fogeeya? Waxaan dee inaan anaa taydaba uga tanaasulaya dee isu imanaya. Bal ka warrama. Ninkii caqlile waa garanaya, doofaarra loo sheegi maayo. Awalba bilaa ficil buu ahaa doofaar, doofaar awalba bilaa ficil ayuu ahaa. Waan yaabay marba ciddaan fadhiista. War wax xusbigii ugu quwadda weynaa baa laydin siiyey, reerkan xaggee lagu wadaa? Markaasaa lemee kahaanu wadnaayo hee oo kaha xaggaad ka keentay? Dee waa shoodha Kulmiye ya oo kaahana xaggee laga keenay? Dee mayo, waa sidan iyo sidan. Hadda hadiyad baa naloo siiyey, waayo ninkaasi hankiisii iyo damaciisii siyaasadeed wuxuu uga tanaasulay ummaddan la kala kaxeeyey. Ciro if iyo aakhiraba ha liibaan. Waa marka siyaasad laga hayade laga hadlayo, laakiinse dee waa tii si walba la yeelay si loo baabi'iyo. Dee ma wax Ilaahay wataa la baabi'inaya?
Midda kale, dagaalkan Ilaahay baa wata oo waa nasri Ilaahay soo rogay. Gacan Libaax iyo Cirana ma saarin. Baladeega waxay lahaayeen Ciraa wata ciidamadanoo buurta saaray ayuu ina Kaahin ku addacoonayay. Yuhuudna wuxuu ku hadlay wadinka arkay. Imikana Ciraa gurigiisa lagu wareegaya. Imikana wuxuu yidhi ururadiibuu haddana gowracay. Eeg, ninkan wuxuu doonaya inaan ku noolaadaan idiin sheegaya. Ururadiibuu gowraco, wuxuu yidhi musharax baan ahay, wax dee ururay ma jira. Guddoomiyena waa mujrim baan meydkan uga tegaya. Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Waka. Marka waxaan leeyahay nimankan salaadiinta sheeganaya ee galbeedka ka yimi, Saarjin Duufle iyo Xasan Qorle xishaawaday. Run baan adigu idiin sheegay, wax allaale wax ka jira wallaahi ma jiraan. Mar haddaan ugaaskii guud maray oo ugaaskii kala guuda Ciise maray, waa wax laga soo ururiyey oo u shaqaynaya Korondhaqle. Markaa ninkii ninka u shaqaynayay bal markuu kuu soo dira ka waran shaqaalihiisii, nin cajaayib hayn, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war hooy, war hooy, aayihiina shacbiyo ka tashada. Hooy, hooy, ka tashada aayihiin. Wallaahi meel fog baa laydinka doonaya haddaydan reeryada gumaysiga iska qaadin. Inamada yararee sirdoonka ee ina diidan iyo mujrimina ay Burco ku soo qubeen laaye, ila waa garanaysaan weyne hebel iyo weyne hebele. Maxaa idinku siiya? War maxaa idinku siiya? Xaggaa ku socotaa? In nimankan ay idinku soo qubeen ee nimankii dhaladka ahaa ee magaalada lahaa weeraraya, inta ciidamada yar lagu soo diray. Iminkaba wixii meeshaa ka dhaca waxaa geystay, ogaada, ina Biixi iyo darkiisaasaa geystay iyo mujrim iyo dee ina Sulub iyo Korondhaqle ayaa geystay, ma garanaysaa? Ya marka waxay kuleeyihiin ninkiibay nacnac la doonteen nacnac. Marka bal waxaan idiin saarayaa Kubra Xaaji Xasan, inantii abwaanada ahaydee Muuse Yuusuf oo hadlaysa, ka hadlaysa malaa golaha abwaanada.
Asalaamu calaykum.
Si waan idiin saaraysa Kubra Xaaji Xasan ay kumee. Aan idiin saaro.
Wasalaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed ba intaas Soomaaliga ku hadasho. Bacda salaam, fariinteeduna waxay ku socotaa qof kasta oo xildhibaan ah oo aqoon leh oo dhibaatada maanta dalkii Somaliland ka taagan fahansan ama damqanaya oo garanaya ummadaha wax la yeelayo, wax la waxyeeleeyey iyo kuwa kale loola diyaarka yahay. Xusbigan Kulmiya intuu jiray, marka xaqiiqda laga hadlayo, dhibaataa jirtay markii uu haystay Siilaanyo iyo markii uu haystay Muuse Biixiba. Dhibaatadu iyadoo taalla ayuu Muuse Biixina la wareegay, ka daroo dibidhal baa ka dhacday. Marka nimankan saaxiibka ahaa ee qorisu dhiibka isugu dhiibay kumay tashanin reer Somaliland nabad aan ka dhalino, aan isu jiidno, aan aqoonsi u doonno, aan shaqo abuur u samayno, aan beelaha heshiisiino, aynu ismuujino, yacni dhibaatadii lasoo maray ha laga baxo. Ee waxay ku tashadeen wax allaale wixii naga hor yimaada aynu layno, wax allaale qof kasta aynu gacanteenna ku dillo wixii naga hor yimaada. Waxa aynaan layno wax inoo hoggaansan oo aan inaga hor imanaynin oo inaga un teenna ku soconaya ha ahaadaan. Dhibaataa muddo dheer jirtay, dhibaato aad u fara badan baa muddo dheer jirtay, 33-kaa sannadood dhibaato aad u fara badan baa jirtay. Marba reer baa lagu duulayay, marba reer baa la leynayay. Dadku iyagoo tabcaana bay soo xaroodeen 91-kii.
Reerka dhibaatada ugu faraha badan lagu sameynaya, marka runta laga hadlayo, reerka Garxajis la yidhaahda buu ahaa.